Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn TV. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo magacaabay taliye ku-xigeenka booliiska gobolada Nugaal iyo Bari. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne kuna saabsan magacaabista agaasimaha hay-adda baarlamaanka federaalk ee ciidanka Puntland. Madaxweynaha Puntland markii uu arkay dastuurka Puntland qodobkiisa 80aad, markii uu arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa ciidannimo, waxa uu sareeyay guute Axmed Aamiin Cabdulaahi Xaaji Kheyre loo magacaabay agaasimaha hay-adda baarlamaanka federaalk ee ciidanka Puntland. Xeerkani waxa uu dhaqangalayaa markii uu madaxweynuhu saxiixo, uuna saxiixay. Mas-uulkii ugu horeeyay ee Soomaaliya oo ku dhawaaqay inuu ku beeriyo dagaalka ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Injineer Maxamed Shaale Isxaaq oo ah madaxa xisbiga talada haya ee Itoobiya u qaabilsan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa shaaciyay inuu ku beeriyo jidda dagaalka, xilli qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalk ay ku dhawaaqeen inay ka qaybgalayaan dagaalka ka dhanka ah jabhadda Tigreega. Waxaan diyaar u ahaa inaan tago jidda hore ee dagaalka. Waxaan u hogaansamayaa baaqa ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ayuu yiri Maxamed Shaale Isxaaq, sida lagu baahiyey bogga Facebook xisbigaasi. Waa mas-uulkii ugu horeeyay ee Soomaaliya ee sheegay inuu ka qaybgalayo dagaalka Itoobiya, balse ay jiraan cadeymo ka tirsan kuwa dowlad deegaanka Soomaalida oo ka qaybgalay dagaalka ka socda Itoobiya. Ciidamada booliiska Itoobiya ayaa toddobaadyo ka hor sheegay in howlgal ay ka sameeyeen magaalada Addis Ababa ee caasimada Itoobiya ay kusoo qabteen Soomaali la shaqeynaysay kooxda TPLF. Tallaabadan mas-uulka Soomaaliga oo ku sheegay inuu ku beerayo dagaalka Itoobiya ayaa kusoo aadaya xilli orodyahanka caanka ah ee ka qaybgala tartanka Olombikada ee adduunka ee u dhashay dalka Itoobiya uu shaaciyay inuu tagayo jidda hore ee dagaalka ka dhanka ah dagaalyahanada jabhadda ka dagaalanta gobolka Tigreega. Maamulka Puntland oo beeniyey war ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya ee ahaa in deegaanada Puntland ay kusoo wajahan yihiin duufaano. Waxaa maanta dugsiga tababarka ciidamada booliiska Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho lagu qabtay doorashada hal kursi oo kamid ah kuraasta golaha shacabka ee gobolada waqooyi Somaliland. Kursiga doorashadiisu ay maanta ka dhacday Muqdisho oo sumadiisu tahay Hoob 272 ayaa waxaa ku tartamay saddex musharax oo kale ah Maxamuud Cabdiraxmaan Cumar, Qadar Axmed Ibraahim iyo Cabdiqani Maxamed Maxamuud, balse waxaa kursiga ku guuleystay Maxamuud Cabdiraxmaan Cumar, waxaana kursigan horey ugu fadhiyay Guuleed Cayduruus Cige. Shalay ayaa waxaa magaalada Muqdisho ay ka dhacday doorashada shan kamid ah kuraasta aqalka hoose ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale maanta magaalada Dhuusamareeb lagu qabanayaa doorashada laba kamid ah kuraasta golaha shacabka. Doorashada kursi kamid ah kuraasta golaha shacabka oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kadib markii hay-adda qaran ee ka digta halis wadareedka ee hoostaga wasaaradda gargaarka, maareynta iyo masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay in goobo ka tirsan Puntland ay kusoo wajahan tahay duufaano xoogan, ayaa waxaa warkaasi beeniyey maamulka Puntland. Hay-adda maareynta masiibooyinka Puntland ee Hadma ayaa war kasoo baxay waxaa lagu sheegay in waxba kama jiraan ay tahay warkan kasoo baxay dowladda Soomaaliya oo ku saabsan duufaan kusoo wajahan Puntland. Gudoomiyaha hay-adda masiibooyinka Puntland ee Hadma, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Axmed, oo la hadlay warbaahinta ka howlgasha deegaanada Puntland ayaa sheegay inaysan garanayn halka ay dowladda Soomaaliya ka keentay warkaasi oo ah mid waxba kama jiraan ah. Puntland ayaa waxa ay dhowr jeer deegaanadeeda ka dhaceen duufaano xoogan oo dhibaatooyin kala duwan geysta, kuwaasi oo qaarkood ay hore ugu digtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobadii gudaha ayaad soo daawateen. Akhbaraadka caalamka aan idiin haynaya wuxuu noqonayaa Joe Biden oo fasaxay shidaalka kaydka ah ee Mareykanka. Lix wadan oo Mareykanka ku jiro ayaa Talaadadii sheegay inay qorsheynayaan inay u dhacaan kaydkooda shidaalka si hoos loogu dhigo sicirka gaaska iyo naftada ee dalalkaasi oo hadda sareeya. Aqalka Cad ayaa sheegay in bisha soo socota ee Diseembar ilaa Abriil 2022 ay ka wada dowladda Mareykanka u fasaxi doonto dhammaan 50-ka gobol 50 milyan oo fuusto oo shidaal ah, kuwaasi oo laga soo saari doono kaydka shidaalka Mareykanka oo hadda ay ku jiraan shidaal gaaraya 621 milyan oo barmiil. Hadal uu Talaadadii ka jeediyay Aqalka Cad ayuu Madaxweyne Joe Biden ku sheegay in soo saarista shidaalkaasi uu noqon doono kii ugu badnaa ee laga soo qaado kaydka Mareykanka, balse ay waqti qaadan doonto ilaa gaadiidleydu ay hoos u dhaca gaaska ka dareemaan kaalimaha shidaalka. Qiimaha shidaalka Mareykanka ayaa hadda maraya hal litir $3.08, taasi oo noqotay qiimaha kororkii ugu badnaa tan iyo sanadkii 2014-tii. Dalalka Ingiriiska, Hindiya, Shiinaha, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan ayaa iyaguna sheegay in ay fasaxi doonaan qeybo ka mid ah kaydkooda shidaalka.
Guud ahaan badda wadayla wanageynta warka kooban. Inta aan warkan mid lamid kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Macaamiil, kusoo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba, si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horreyn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.